Kubadda cagtu waa ciyaarta ugu daawashada badan, ugu taageerada badan, uguna jacaylka badan adduunka. Laakiin ma ogtahay halka ay ka bilaabantay? Sidee bay u horumartay? Yaa lahaa fikirka koobka adduunka? Inahaas ayaynu maanta ka bilaabi doonaa ee daawasho wanaagsan. Kubadda cagtu ma aha ciyaar maanta la sameeyey, si asalkeedu wuxuu dib ugu laabanayaa kumanaan sano ka hor. Dad badan ayaa aaminsan in Shiinaha ka hor qarnigii afraad ee dhalashadii Nebi Ciise laga ciyaari jiray ciyaar lagu magacaabo Cuju, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd ciyaartii ugu horreysay ee la mid ah kubadda cagta. Cuju waxay ahayd kubad la isku riixriixo iyadoo aan gamcaha la adeegsan, waxayna ciyaartaasi ahayd mid loogu talagalay askartu inay ku tababartaan. Dhinaca kale, boqortooyadii Roomanka iyo Griigii horeba waxay lahaayeen ciyaartoy la mid ah, inkasta oo aysan sharciyo rasmiya lahayn. Kubadda cagta rasmiga ah ee aynu maanta naqaanaayo waxay asal ahaan kusoo farcantay Ingiriiska qarnigii 19aad. Dugsiyadii sare ee loo yaqaanay sida Eton iyo Harrow ayaa ciyaartan si rasmi ah u ciyaaray, laakiin koox walba waxay lahayd sharciyo u gaara. Sannadkii 1863kii waxaa la aasaasay xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska, The Football Association, FA, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee sharciyo wada jira loo sameeyey ciyaarta. Tani waxay ahayd bilowgii kubadda cagta casriga ah. Waxaa si deg deg ah u bilaabmay in kooxo iyo horyaallo la abuuro, sida Manchester United oo la aasaasay 1878kii, Arsenal 1886kii iyo Liverpool oo iyadana la aasaasay 1892kii. Markii uu Ingiriisku faafiyey gumaysiga, waxay kubadda cagtu la safartay askartooda, macallimiintoodii iyo ganacsatadii. Waxay si dhaqsaah ciyaartu u gaadhay Koonfur Amerika sida Brazil, Argentiin, Uruguay. Sidoo kale Afrika waxay ka gaadhay Ghana, Masar, Koonfur Afrika. Asia dhankeeda haddii aynu eegnana, Hindiya iyo Jabaanba way gaadhay. Sannadkii 1904tii waxaa la aasaasay FIFA, Federation International de Football Association, oo ah hay-adda maamusho kubadda cagta caalamka, waxaana xubno ka ah Belgium, France, Denmark, Netherland, Spain, Sweden, Switzerland iyo Jarmalka. Inkasta oo kubadda cagtu ay ahayd mid caana, haddana may jirin tartamo caalami ah oo dhammaan waddamada adduunku ka qayb geli jireen, ilaa uu yimi ninka reer Faransi ee Jules Rimet. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay koobka adduunka, FIFA World Cup. Koobkii ugu horreeyey waxaa la qabtay 1930kii, waxaana martigeliyey dalka Uruguay, iyaga oo noqday isla kooxdii ugu horreysay ee koobka adduunka ku guulaysata. Waxaa ciyaaray 13 waddan, waxayna tani ahayd bilowgii taariikh cusub oo kubadda cagta ah. Laga soo bilaabo 1930kii ilaa maanta, waxaa dunida ka soo baxay ciyaartoy waaweyn oo ciyaartan beddelay. Pele oo u dhashay dalka Brazil waxa uu ku guulaystay koobka adduunka saddex jeer. Diego Maradona oo kasoo jeeda waddanka Argentiin, isaga laftirkiisu waxa uu ku guulaystay 1986kii. Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario, Ronaldinho, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo laftoodu noqday halyeeyo dunida oo dhan laga xuso ayaa dhadhan iyo dhasaq u yeelay kubaddii cagta oo sidaa ciyaarihii kale kaga muhiimsanaaday. Kubadda cagta maanta waxaynu odhan karnaa waa wax ka weyn ciyaar uun, waa ganacsi ballaadhan, dhaqan, fursad shaqo, siyaasad iyo weliba fursado ay bulshaduhu isugu yimaadaan oo ay ku midoobaan. Waxaa la dhisaa garoomo casri ah, lacago ayaa suuqan lagu kharash gareeya si loo soo iibsado ciyaartoy malaayiin dollar ku fadhiya. Qaaradda Afriki waxay leedahay taariikh la yaab leh oo kubadeed. Dalalka sida Cameroon, Senegal, Ghana iyo Morocco ayaa taariikh ku leh koobka adduunka, walow Morocco ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaadhay semifinalka 2022kii. Soomaaliya iyadu waxa ay la baaxaadegaysaa dagaallo sokeeye oo naafeeyey, balse hadda waxay u muuqataa mid mar labaad cagta saartay horumar. Xulkeeduna wuxuu bilaabay inuu kasoo dhex muuqdo tartamada qaramada qaaradda. Ha hilmaamin inaad like saarto, subscribe, sidoo kale aad commentiga noogu reebto fikirkaaga.